Soo qab, soo qab. Kaale adi.
Waraa ii wadin, waraa ii wadin, waraa suka bukaana ii joog, bukaana ii joog, war bukaana ii joog.
Aw. Waraa ii qabo kana, waa kana. Soo sheg, seg, seg.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Walaalkii maxaa jirto? Walaalkii maxaa jirto?
Labo, labo.
Oo askari awad, oo askari awad, oo askari awad, soo gaara.
Intay wadin, maxaa la ii maxay tahay? Ii sheega. Teeda kale, gabadha meesha ii saaran. Gabar dhalin waya. Maxaa shaatiga wadin? Fiiriya, iska jira.
Hay, maxaa lagugu soo xiray?
Ana horta doctoress Fawziya la dhahaa.
Inaad doctoresta kuma weydiin, wax lagugu soo xiray ii sheeg.
Ana waxaa lagu soo xiray horta aan umulso weyna ahay oo muddo 40 sano umulsanimada ku dhex jirtay. Marka hal qaldaa dhacday.
Muxuu yahay qalad kaa dhacay?
Islaan la ii keenaa cunug ku dhex meeday. Kadib isbitaal weyn u baahnad in loo diro. Ana waxaa jeclaa qof marka la ii keeno inuu agtay ku dhalno inaad dadiro ma jecli.
Oo kaal ada dhakhtarad ma matid ma isbitaal ma joogtid ma?
Ana umulso ah ku dhahoyaa be umulso xaafadda joogaa, meeshaa la iigu keenaa muddo waxaan guda jiray. Xataa qofka hadda waxaa kor waxaa jirta xataa gabar la ii keeno 15 maalmood fuulinaysay. Qofka marka la ii keeno faatixada ku akhriyaa, waa ku tufaa, caloosha ka marmariyaa, waa la dadaalaa.
War annagaa yaab aragnay. War cilmi aadan aqoonin faataxa wax kuma dhalanayaane. Faataxada waxay kabtaa ma ogi, waxaad aqoon waa faataxa isaga dhalanaya.
Haa, teeda kale anoo intaan ka yar oo yariis eh awoogay gacmihii faatixa ku tufay. Maalintaas ducadii igu dhacday anoo umulsaa is arkay. Wax kasto fudeed, umulsanimada fudeed. Teeda kale tusbaxaan oo ku wardiyaa nasiibkii faatixada ay wadaan. Qof kastoo la ii keen meesha ku dhale horey u buxuusaa. Islaanta meesha ku dahday, cunugana waa ku dhex dhintay. Ani mas'uuliyaddeeda miya hal qaldo iga dhac waay?
Ilaa ummadda sanadkan waxay u umul raacaysay u baaba'dayba adaa baabi'iyey.
Teeda kale dadka maa la fiiriya aa dhaliyey. Dad badan oo 30 jira oo 25 jira joogaan ana umuliyey. Dadkaas maa la fiiriya, hal qaldo wuu dhici karaa. Maxaa la ii soo xiraa ani?
Intay ummad baabi'isay leedahay hal mar waxay igu xumaadeen. Iisug, iisug, adi kiiskaaga waa kiis adag waaye. Hay, aad maxaa lagugu soo xiray?
Tali horta iskaabaro magacayga ufgooyaa lahaa, xaafadda dhan caan caan dhalaa ka ahay. Farmashiya iiga furan, wixii uf waa goynaa ani.
Waxaa leedahay adaa iska lahaa ii dambeeyaane, wax lagugu soo xiray ii sheeg.
Tali horta ani wax weyn ma lagu soo xirin, wax qalad ani oo aa sameeyey ma ahayn. Habeenkaas aa wax yar dhafray, markaa wax yar dhafray cunugii subaxdii marka la ii keenay asaab horta kaas wax ka qaldanayo asaasi si ahay. Waa u cabdi cabdiyey, wax yaraa dhaca, marka kiiskaasaa laygu soo xiray ani.
Oo kaale haddaa meesha caan ka tahay oo lagaa yaqaan, xitaa cunuga suxun u gudaa dhehaysid marka.
Tali ani nin wax bartaa, ani jaamacad semester one aa dhigtaa. Midda kale isbitaalaa hal bil internship soo jooga, hal bil oo internship aa soo qaadanaya. Midda kale cilmigan ChatGPT aa ka bartay. Kiisaska xitaa markaa xalinayo ChatGPT iyo Googlaha geli jiray, dhag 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 dhag, waa u kala fududay jiray. Laakiin maalinta cunugan aa qalaayay ChatGPT aa igu adkeeyey. Markaa weydiiyey wuxuu leeyahay su'aal kale i weydiiyey, tanba ka jawaabi karin, xaalka igu xumaaday. Saas awgeeda aan kiiska u galaanay.
Oo kaale jaamacadda semester one ka tahay, hal bilna isbitaal baraati kusoo joogtay, asaa meel u furtay aadada u shaqeyna dhehaysa.
May doctor, horta ani waxa waa aqaanaa mana aqaani.
Waaw, dhiig cabayaasha magaalada meeshaan isugu keenay. Ii joog adi, adaaba tii hore ka darana. Mustaqbal xumo dhigay wiilka. Bal soo waran adna, maxaa lagugu soo xiray?
Ani wax lagu soo xiray ma aqaana. Ani sharafkayga iyo cirdigayga iyo karaamadeyda si xuna la isoo xiray. Ma aqaana sabab waxaa sameeyey.
Xitaa sharafta iyo karaamada aad leedahay, sharaf iyo karaamada aad leedahay, meeshaan ma soo fadhiisateen? Sheeg wax lagugu soo xiray.
Ma aqaan wax la soo xiray, xaaladii la soo watay. Teeda kale anaga waxaa noo furan xarun oo dadka dalqada lagu gooyo, oo goosaha dadka goosaha maaragtay suuska kale iyo waxaas loogu habeeyo, ilkaha looga saaro ilmaha yariiska ah oo dhaxal ah. Waxay ka yimaada awowhey, awowhey aabahey oo ka dhaxlay, aabahey anaa kasii dhaxlay. Xataa waxaa jirto ilmo aan walaalahey iga dhexli rabaan oo hadda aabarooy xataa shaqadaas. Horta maalin maalmaha kamid ah cunug nolo keeno, cunug dhib badan oo fafag badan, cunuga dalqaaga goy rabay kow dheh, waa la celceliyey, saddex qof aa lagu celceliyey, wuu fogtay. Marka anoo dalqadii faraha kula jiro oo bahasha lagu goonayo afka ugu jirto oona nuxsaday cunuga dalqadii ilaa intaa isku furantay. Hadda biyo markuu cab intay kasoo daadanayaan.
Qolal la isku furaa la arki jiray, bini aadan la isku furayo oo dalqadiisa la isku furayo. Haye, kadibna maxaa dhacay? Mideeda kale dalqadan la isku furayo waxaan ay sheegaysid maxaa waaye? Adiga cilmiga hore u soo baran miyaa?
Ha, dhaxal waa jeetaba kuu sheegay, awowey ka imaaday, anina aabbayaa si fiican ugu reebtay dhaxalkan, barakaa ku sugan. Teeda kale markaan lanaga khaldantay cunugaas dhibka badanna waa sababta asana nuuxsada ma aanay saacadda inoo hagaagi lahayd.
War indha adkaa mala xishoonaya dee. Cilmi dhagaxal lagu hela inta lagu aragtay? War cilmiga waa lasoo bartaa oo iskoolaad iyo meelaha loo tagaa iyo jaamacadaha loo tagaa. Xitaa cilmiga dhaxal lacag dhaxal lagu hela arki jiray, cilmi dhaxal lagu hela inta ku aragtay adiga?
Ha, dhaxal waa jeeta kuu sheegay, awowey ka imaaday, aabbayaa kasoo dhaxlay, anna aabbayaa ka fiirsan jiray, si fiican ugu reebtay dhaxalka, barakaa ku sugan dhaxalka. Waa ogtahay cilmigaas cilmi weyn waa be.
Waxaa maqli jiray nin adduunyo jooga maxaa aragta ku laaban. Weligay intaa kiis ka shaqaynaya waa kiisaskii ugu yaab badnaay. Mii maqashaan? Horta adinka kiiskiina kiis fudud ma aha. Qof naf dilo, qof dhaho bini aadanaa dalqada isku furay, iyo ilmo yar mustaqbalka in loogu dheelo, iyo qof ilmo yar mustaqbalka ku dheelo, War kiiskiina in la dhegeysta xitaa xishood eh. Ummadda islaamka magaalada ku jirta waa soo baabi'iseen. Waxa dadka naafo ka dhigan adinka waaye. Gabartaan ay ugu daranba kulaha faataxa wax ku dhalashaa. War faataxa kale intay wax loo dhalashaa? Faataxada waxaa lagu kabaa waxay aqoon u baahan yihiin. Ana intaa tusbax soo qaata waa kaasaay, qaliin aan sameeya bal waa kaasaay. Horta wax ma idin sheegaa? Ani kiiskiina gacnaha ka taagay. Degmadan kiiskiina ma qaban karto, ma xamili karto, wax laguma qaban karo. Kiisas waaweyn waaye. Waa kiis sharci islaam iyo maxaa la sheeg diinta islaamka in lala tiigsada iyo maxkamadda weyn in lala tiigsada iyo oo waddanka u baahan waa macnaha. Nafaa goysa adi. Ninkaan fiiri dalqo isku furay. Ninkaan kala fiiri ilmo yaro oo maxaa la sheeg hantidiisa ugu dheelay. Bal Ilaahay ku dharshay cunugan oo hadda oo hantida ugu dheelay yaa ballan qaada hadda inuu ilmo dhalaa mustaqbalka? Waa nasiib xumo. Sidoo kale ninkan kulaha dhaxala u helay. Bal Ilaahay ku dharshay inta lagu arkay cilmi dhaxal lagu helaayo. Bal waxaas ka warram, waxaas ma dad la hortagi karaa? Kiiskan ummad Soomaaliyeed dhegeysan lahayd kaba idinka siin lahaayeen be. Haddaa badbaadeen aab alxamdulilah oo lafihiin meeshaan inoola keenay. Ma ismaqalnaa? Kiiskiina waa idin gudbinaa, ani wax ma ka qaban kari. Maxkamadda weynaa inoo balan ah. Askari,